Yaa ugu mudan in la doorto? Yaa wax shacbiyeed leh? Ma doorateen? Waa mahadsantiin.
Madalsan waa urur siyaasadeed doonaayo codkiina inuu wax ku noqdo. Ii hiili maanta si aan beri kuugu hiiliyo, biidni Illaahi kariim. Yaan dooranaa? Madalsan waa mudnaanta koowaad.
Waa bambaxa ololaha doorashada ee xisbiga Madalsan, kaasoo maanta laga sameeyey guud ahaan degmada Boondheere iyo sidoo kale qaybo ka mid ah degmooyinka Warta Nabadda iyo Shibis oo ay socdaal ku soo mareen qaar ka mid ah musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha xisbiga Madalsan. Dadka shacabka ah ee ku nool degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere iyo sidoo kale Shibis ayaa si kalgacal leh u soo dhoweeyey xisbiga Madalsan, iyaga oo u ballan qaaday in ay siin doonaan codkooda, maadaama ay ka heleen aragtida siyaasadeed oo soo jiidatay, isla markaana ay sheegeen in loo baahan yahay in xisbiga haddii ay ku guuleystaan doorashadan ay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ay u sameeyeen dadweynaha.
Anaka reer Boondheer ah waxaan taageeraynaa ururka Madalsan. Codka waxaan siinaynaa urur Madalsan.
Ururka Madalsan waa soo dhaweynaynaa. Reer Boondheer haddaan nahay, diyaaraan u nahay, codkiina diyaaraan ilnahay, insha Allahu tacaala.
Haddaan nahay reer Boondheer, ururka Madalsan waa soo dhaweynaynaa 100%. Doorasho xur iyo xalaala annaga in badan baan sugaynay, in badan baan sugaynay. Marka waa soo dhaweynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo waanu codaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Annagoo ka socno Boondheere, waxaa taageersana ururka Madalsan, wiilkeena Kabiilow codeynaynaa.
Xisbiga Madalsan waxaan kusoo dhaweynaynaa sacbo furan, waanu codeynaynaa, insha Allah. Waxaan jecelahay in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka Boondheere yaallo.
Qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ayaa socdaalkooda waxa ay ku soo mareen dacda Boondheere oo ay sheegeen in dayacaad badan ay ka jirto, isla markaa markii ay roobabka da'aan ay dhibaatooyin waaweyn ka dhashaan. Waxaana ay sheegeen in haddii xisbigu uu guuleysto, waxyaabaha ugu horreeya oo ay wax ka qaban doonaan ay qayb ka tahay.
Waa ururka isbeddeldoonka dhabka ah ee Madalsan. Waxaa maanta soo booqanay astaamaha la raba in wax laga bedelo meelaha biyodegeenka ah oo mustaqbalka ururka hadduu ku guulaysta degmada shaqooyin ku horeeya oo qabahayo aanan wax ka qaban aan rabno amarna tahay inaan ku fulino. Waa waltaan waa inaa waa astaantii degmada ama meesha biyihii ku shubmaayeen inaan wax isbeddel dhab aan ku sameyno. Meelaha astaanta waxyaabaha u istaagnana ka mid tahay. Boondheer waa ognahay biyaha ritay, biyaha hoos u riday, inaan degmooyinka hormarno, biyaha kor u qaadno, meeshaana si gooni inaa wax uu qabano.
Dhibaatada ugu weyn ee Boondheere haysato micno yeelana haddaa anagana doorataan. Waxaa micno yeelahaayo xaruntaana ay micno yeelanayso inaan astaan uga dhigno oo aan biyihii wasaqda ahaa aan ku bedelno goob waxbarasho weyn oo dadku ay anfacdo, inaan ku bedelno ururkeenna hadduu guulayso waa ballan, waa ku bedeli doonaa hadduu Alle idmo.
Haddii aan ku guulaysto, ay dhacdo in Ilaahay qadar inaan ku guulaystana, waxaan rajaynayaa wixii aan horu qabtay iyo wax ka saa'idaba inay dhici doonaan, insha Allah, aan ku guulaysano urur siyaasadeedka Madalsan. Waxaan maaragtay ballan qaadaynaa inaan degmada Boondheere siday hadda tahay weji cusub aan u samayn doono, insha Allah.
Boondheere waxaan ka codsanaynaa inay maalinka doorashada ururka weyn ee Madalsan codkooda siiyaan. Haddii insha Allah hogaanka qabano meeshaan oo ognahay dhibaato wuxuu ugu xoog badan dadka heeso intaa jooga xaafadda ku dhashay ku barbaaray, inta aqli leeyahay ugu yaraan shan qofood oo ku dhimata anaa markhaati ka ah. Dadka dhibaatooyinka ugu badan ay ka qabaan marka biyaha ay galaan, kaneeca ka dhalato, dhibaato badanaa ka jirto. Intaasoo maamulaa soo martay, ma arkin wax yacni wax qabad muuqda ka qabtay. Insha Allah ururkan haddoo guuleysto waxaa ballan qaadayna inaan meeshaan baabi'ino, zuulino, wax qabad fiican aan ku qaban, insha Allah.
Maanta waxaa joognaa warta Boondheere oo qof walba u yaqaano dacda u yaqaano. Meeshaan dacda loo yaqaano waxaa inaan ka dhig rabnaa hoteelka ugu weyn Boondheere amba ugu casriyeysan. Qof walba oo Boondheere yaqaanan wuxuu leeyahay meesha warta maa degan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wartaan wax ka qabanno, hoteella ama goobo caafimaad oo bulshada wax u tar la aan ka sameyno. Waxaa ognaa meelahan in bajaajo badan iyo dhibaatooyin badan bulshada ay geysteen oo bajaajyaal badan laga soo bixiyey, shacabka qaarkood ay ku dhinteen, ciyaal yar. Marka insha Allah saan ma ku fiirsan doono. Waxaan rajaynaa codkiina iyo maxaa la taageeradiina Madalsan inaad siisaan, insha Allah.
Meeshaan maxaan ku rahdaa, waxaa waa meeshii biyodegga Boondheere. Haddii Ilaahay idmo, meeshaan sida hadda u fool xun hoteelka ugu casrisan inaan Boondheere inaan ka dhisaan rajaynayna, insha Allah.
Qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen ugu dambeyntii in ay aad uga mahadcelinayaan marka socdaalkooda uu soo gabagaboobay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan degmada Boondheere iyo sidoo kale qaybihii ay ka soo mareen Warta Nabadda iyo sidoo kale Shibis, iyaga oo sheegay inay ka dhabeyn doonaan.
Ballanqaadkooda haddii ay doorashadan ku guuleystaan.
Madalsan musharaxiinta taageerayaashooda ayagoo wada dhan maanta ilaa 50 qofood ilaa 100 qofood waxay qaybiyeen warqadihii doorashooyinka. Dadka waxay ku dhiirigeliyeen inay codkooda ku ciil baxaan. Annaga haddaan nahay deegaanka Boondheere, khaasatan bahda isboortiga, waxaan soo dhaweynaynaa mustaqbalka ay Madalsan ay noo wado. Waxaan ballanqaadka Ilaahay ka soko waa taqaanaan inaan isboorti nahay. Waxbarashada iyo isboortiga Madalsan qaybta ugu horreysay ay kaga jirta iyo nabadgelyada. Waxaan codsanaynaa ciyaartooyda iyo laacibiinta inaad codkiina siisaan kooxda xisbiga Madalsan. Madalsan guul! Waa xisbi danaha shacbiga ka shaqeeyo, xisbi oo ganacsata ma ahan, waa xisbiga danaha shacbiga iyo bulshada ka shaqeynaya, khaasatan caafimaadka, arrimaha bulshada, isboortiga, waxbarashada. Waxaa noo ballan ah maalinta codka codbixinta, insha Allahu tacala, codkiina xor ha u tihiin, hala siiyo Madalsan. Waana mahadsantihiin.
Waliba ka socda ururka siyaasadeedka ee Madalsan. Geeka waliba olole doorasho ka suubinay degmada Boondheer. Dhammaan shacabka gobolka Banaadir, khaasatan degmada Boondheer, waliba ku codsadaane maalintaas doorashada inayna siiyaan codyo oo aan ka heliyaan madal aan ka heliyaan xisbiga Madalsan maalintaas. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waliba lahaa kolley kaararka qaadada gobolka Banaadir, degmooyinka dhan kolley maybo xisbiga maybo awooda kolley ini maybo hal degmo leen hayn xisbiga degmada ku dhan maybo olole siyaasadeed ka socdan maybo suubiyo doonna. Maybasan lahaa shacabka Soomaaliyeed maalinta doorashada codkii aan ka heli xisbiga Madalsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo ah ururweynaha Madalsan, anoo ku hadlaya guud ahaan afka ee dhammaan ololayaasha degmada Boondheere, maanta waxaa socod dheer iyo olol ka bilaabnay isgoyska Boondheere. Waxaan ku soo wareegnay dhammaan waaxyada degmada ay ka kooban tahay Boondheere iyo sidoo kale degmada Shibis ee dariskeena ah. Insha Allah dhammaan dadweynaha ku nool degmada Boondheere waxaan ka codsanaynaa inay marka hore kaararka codbixinta qaataan, marka xigta inay maalinka doorashada ee dhammaantood soo wada baxaan, ee tallaabada saddexaadna ay u codeeyaan ururkan Madalsan.
Waxaa qof walba oo Soomaali ah aan ka codsanayaa, ayadoo dhalinyaradeeda loo xulayo oo looga soo bixinayo deegaankeeda, qof u dhashay ee ka tirsan deegaankaas oo qof banaanka looga keenayn, qof ay yaqaanaan, qof ay u talin karaan, qof ay wax u dhiiban karaan, qof ay wax ka qaadan karaan. U codeeya dhalinyaradiina soo saarta. Maanta waxaa haysatiin fursad qaali ah ummadda Soomaaliyeed ee ku nool 16-ka degmo ee Soomaaliya, Muqdisho, Banaadir khaasatan. Waxaan leeyahay codkiina ugu deeqa ururka Madalsan.
Maanta waa maalintii Madalsan. Waxaan soo wareegnay labada degmo, Boondheere iyo Shibis, annagoo u hureyna reer Boondheere iyo reer Shibis nafteenna iyo maalkeenna iyo dhiiggeenna. Waxaanu leenahay ururka Madalsan waa urur siyaasadeed ku habboon sanadkan inuu la tijaabiyo. Marka shacabka reer Boondheere khaasatan iyo reer Shibis waxaan ka codsanayaa inay tijaabiyaan, codkooduna noogu deeqaan, si sharafle noo doortaan. Waana soo dhawaheynaa. Salaam.
Anagoo ah urur siyaasadeedka Madalsan, waxaan ka codsanay degmooyinka, dhalinyarada, odayaasha inayna siiyaan codkooda, maadaama isbeddel siyaasadeed ka muuqdo dalka. U hiili codkaaga ay ku tahay in la baxsho codkaaga, xur aad u tahay inaad codkaada ku ciil baxdo, maadaama shalay odayaal la dooro jiray, xildhibaan soo dooro jireen, maanta ay taagan tahay shacaboo doorta qofkaa rabtiin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Boondheere, inay codkoodana siiyaan.
Annagoo ah dadka degan degmada Boondheere, khaasatan urur siyaasadeedka Madalsan, waxaan jecelnahay inaan bulshada u soo bandhigno waxqabadkeena oona ku baraarujino inay codkooda ku ciilbaxaan.
Urur siyaasadeedka Madalsan oo ah urur shaqo oo bulshada Soomaaliya u shaqeeya, maanta wuxuu ka qabtay ololo doorasho degmada Boondheere. Annagoo degmada Boondheere meel aanan ka tegin aysan jirin, sida waaxda Yuusuf Alkowneen, waaxda Nasiib Buundo, waaxda Siinaay iyo waaxda Daljirka. Intaas waa soo marnay. Bulshadana waxaan isla garanay in maanta isbeddel dhaba loo baahan yahay. Ururkuna wuxuu ka shaqeynayaa rabitaanka bulshada. Waxaana rabnaa in si ururka u guuleyso in bulshada reer Boondheere ay kaarka qaataan. Shalay waxay qaateen warqaddii shahaadada, maantana ha nagu taageereen inay kaar qaataan oo ay ha tagaan xarumaha kaarka lagu qaadanayo si ururka u guuleyso.
Urur siyaasadeedka Madalsan wuxuu ololo siyaasadeed oo ballaaran ka fuliyey degmada Boondheere. Waxaan soo marnay meelo fara badan, alxamdulilaahi, aad iyo aadaan noola soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa ururka Madalsan inuu ku guulaysan doono codbixinta. Waxaan rabaa halkan baaq inaan uga soo jeediyo Halkan ku qoran: mudane muwaadin, waxaad xor u tahay codkaaga, waxaana si xushmad iyo sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad codkaaga ugu deeqdo urur siyaasadeedka Madalsan.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.